Kulanti wacan wanaagsan asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada xalqadii 17aad ee taxanaha Mustafa iyo Maria oo Turki ahaan oo dhiganta xalqadda afraad oo ayaan ku guda jirnaa. Haddaba xalqad 17aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay xalqadii 16aad oo ahayd Mustafa iyo Maria oo kasoo gudoomiyeen dhanka iyo gurigii Mustafa, bacdamaa ay diideen dalabkii oday Qudrad oo ahaa labadiinaba gurigan ku noolaada. Haddaba Mustafa iyo Maria gaarigii ayay soo qaateen. Intay waddada kusoo jiraan waxay ka sheekeysan doonaan arrimaha mustaqbalkooda. Mustafa wuxuu dhihi doonaa, Maria, halkan anagii adiga kuma noolaan doono, waan ka tegaynaa meeshan, waan ka dheeraanaynaa. Markaas ayay dhihi doontaa, halkeen aadnaa? Wuxuu dhihi doonaa, meel walbood jeceshahay ayaan aadaynaa oo adiga iyo cunugaygaba aad ku badbaadaysaan. Markaas ayay dhihi doontaa, gabadha Maleyka ahana inteed geynaysaa? Soo ma moodid inaan aniga Maleyka kaa xoogay oo Maleyka kaa soo watay? Wuxuu dhihi doonaa, Maleyka markay weynaato way ii fahmi doontaa, inta ka horeysana hooyadeed ayay la joogaysaa. Haddaba Mustafa iyo Maria waxay isku waafaqeen inay dalka Turkiga oo dhan xitaa ay ka tagaan, meel ay Maria ku qanacsan tahay in ay aadaan. Waxayna si toos ah habeenkaasi usoo aadi doonaan gurigii Maria ee horey u degneyd ee meesha goonida ku yeelay. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa markaasi waa xilli habeen ah. Maria adeerkeed iyo xaaskiisii hurdo uma taalo, gaar ahaan odayga. Sariirtii ayuu fadhiya uu fikirayaa, xaaskiisana hurday iska raadinaysaa. Wuxuu ku dhihi doonaa, waxa aan sameynayna wax fiican ma ahan. Iyadana waxay dhihi doontaa, Qudrad hadeer waan u sheegnay in Maria ay uur leedahay. Haddaba haddii Qudrad uu isku guuriyo Maria iyo Mustafa, misena Maria uu soo dhaweeyo, ani adiga lacag ayaan ka dheergeynaa. Mariana cunugeeda aaba fiican ayuu helo, waayo Mustafa ayaa aabihiisa ah. Marka maxaad la murugoonaysaa, isdeji ee seexa ayay dhihi doontaa. Duqdana waxay ka waalatay iyada lacag un ayay rabtaa. Markaana Maria adeerkeedii isagana wuxuu diidan yahay inay mar labaad isku dhacaan isaga iyo gabadhiisa. Haddaba waxaana la tusi doonaa muuqaalka xiga. Subaxdii ayaa la gaaray. Maria markay soo kacdo waxay arki doontaa hadiyad sariirta u taalo, mobile cusub ayaa meesha u yaala maadaama mobilkeedii uu ka gubtay. Mustafa ayaana meesha ugu reebay. Qoraal ayay ku sheekeysanayaan iyada iyo Mustafa. Markaasay leedahay, hadiyadda waan arkay ee adiga halkeed joogta? Isagana wuxuu aaday gurigii gubtay bal inuu wax soo u baarbaaro. Markaas ayuu dhihi doonaa, shaqo yar ayaan aaday, waan kuu soo laaban doonaa. Isla meesha wuxuu ku arki doonaa aabihiisii Qudrad. Qudrad ayaa meesha joogo. Qudrad iyo Mustafa markay kulmaan, Qudrad wuxuu dhihi doonaa, wiilkaygii qalad badan ayaan kaa galay, aniga korsiimadaada wax badan ayaan ka qalday. Waxaan mar walba ku dadaali jiray qoyskayga inay isku xirnaadaan, laakiin hal mid ayaan qalday, halkaas mid oo ah waxaan fahmi waayey qalbigaada jacaylka ku jiro. Hadeer waxaan diyaar u ahay inaan ku fahmo. Marka Mary guriga keena, guriga kusoo laabo ayuu dhihi doonaa. Laakiin Mustafa wuu diidi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa, macquul maahan inaan soo laabto, guriga Gonja ayaa joogta, Maryna guriga ma keeni karo, way igu adag tahay. Marka sidaas awgeed aabba iga raali noqo ayuu dhihi doonaa. Goobtan waa kasoo tegayaa. Oday Qudrad wuxuu dhihi doonaa keligiis isagoo isaga isla hadlayo, waad keeni doontaa Mustafow, Maryna waad keeni doontaa, cunugan awooga uu ahayna waad ii keeni doontaa ayuu dhihi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Gonja subaxnimo ayay soo baxday. Reerkii oo dhan ma kala joogaan. Shaahin ayaa soo kacay. Xaaskiisa waxay ku dhihi doontaa, aabbo Qudrad xilli hore ayuu ka lahay. Gonjana way baxday, caruurtiina iskool ayay jiraan ee quraaco. Ninkeedii ayay sidaas ku leedahay. Marka isaga wuxuu ka welwelsan yahay odayga halka uu aaday, wuu quraacan doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Gonja deg deg ayay guriga kaga soo baxday idoo caraysan. Xitaa Shaahin xaaskiisii si fiican iloomaysan hadlin. Markaa sidii usoo socoto waxay soo aadi doontaa gurigeedii ay ka dhalatay si ay walaalkeed Iqbaal oo la kulanto. Iqbaal oo hurdo iyo qolkiisii gali doontaa, hurdada ayay ka kicinaysaa. Waxay leedahay, maxaad samaysay? Waxaad isugu dayday inaad u disho Maria. Markaas ayuu dhihi doonaa, adiga soo ima dhihin Maria idhaafi wejigeedan ayaan hor arkin, anigana waxaan ku fikiray inaan dilo. Markaas ayay dhihi doontaa, Mustafana muxuu kaa helayay? Soo balan igama qaadin inaad Mustafa wax yeeleynin doonin oo nafsadiisa wax gaarsiin doonin. Maxaa dhacay Mustafa iyo Maria, miyaad inaad isla dishi rabtay? Markaas ayuu dhihi doonaa, waxba igama gelin. Markaas ayay dhihi doontaa, haddii aad Mustafa inaad wax yeelayso mar dambe isku daydo, Booliska ayaan u tagaya waana ku dacweynayaa, sidaas ogow ayay leedahay. Markaas ayuu isagana dhihi doonaa, haddii aad booliska ii sheegtid, anigana waxaan sheegi doonaa inaad adiga isoo dirtay oo qofka isoo dirayba uu adiga yahay, sidaas aan iyaga u dilay, sidaas ayaan sheegi doonaa. Labadoodii way isku caroon doonaan, wayna isku qaylinayaan ilaa ugu dambeyn ay iyada soo baxdo. Markay soo baxdo waxay la kulmi doontaa hooyadeed iyo aabaheed. Odayga ayaa dhihi doona gabadheedii Maromba in Mustafa uu ku furi rabo. Gabadhii Gonja ahayd way qarin doontaa, waxay dhihi doontaa, maya aab, waxaas waxba kama jiraan, hooyada ayaa ii sheegtay ee Maromba hadalkan ayuu dhihi doonaa. Hooyadii qalad ayay ii fahantay, waxaas ma jiraan ayay leedahay, wayna soo bixi doontaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Mary oo taleefanka kula hadlaysa saaxiibteed Isabella. Waxay dhihi doontaa, Mustafa wuxuu diyaar u yahay wax walba inuu darteyda u sameeyey, qoyskiisa ayuu darteyda kaga soo horjeestay. Anna waxaan ku fikiraya inaan Colombia usoo wado, waayo wuxuu dhahay meel walbo jecesha ayaan kuu raacayaa, meeshan waan ka tegaynaa. Anna waxaan ku fikirayay Colombia inaan usoo wado saaxiibay, sidaas ogow ayay dhihi doontaa. Kadibna Mary iyadoo soo bixi rabto banaanka waxay ku arkaysaa Gonja oo banaanka fadhida misena ku sugayso. Halkaas ayay Gonja iyo iyada ay ku murmi doonaan. Gonja waxay leedahay, Mustafa weligiis dhaawac ma soo gaarin, sankiisa xitaa dhiig kama imaanin, laakiin adiga markaad noloshiisa soo gashay xabad ayaa ku dhacday, kadibna guri ayaa lagu gubay oo hadeer uu ku sigtay. Marka Mustafa noloshiisa maad isaga baxdid gabar yahay, sidaas ayay dhihi doontaa. Laakiinse Maria waxay dhihi doontaa, Mustafa wuu i jecel yahay, anna waan jeclahay, dhib walba oo na soo gaarana waan wada qaybsanaynaa sida dheefta aan u qaybsano oo kaleeto. Anigana cid aan ka baqaayo ma lahan, adigana kama baqaayo, qof kalena kama baqaayo. Mustafana weligii kama tegi doono inaan wato mooye. Meeshan way ka dhaqaaqi doontaa, waxay leedahay markaad soo bixaysid albaabka iisoo xir Gonja. Haddaba Mary sidii ayay ku bixi doontaa. Gonja waxay wacad ku mari doontaa inay tallaabo degdeg ah qaadi doonto. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa oday Qudrad iyo wiilkiisii Shaahin oo beertii joogan. Waxaa imaan doona odaygii dhalay Gonja, wuxuu leeyahay, Qudradow, wiilkaada Mustafa ma wuxuu doonayay gabadheeda Gonja inuu furo? Haddii uu isku dayo inuu furo, ogow ani adiga iyo labada qoysba waxaa ka dhex dhalan doona dagaal culus. Markaas ayuu Qudrad dhihi doonaa, waxaa doonta sameyn, laakiinse arrimaha aad sheegtay waxba kama jiraan. Haddaba odaygii kale isagoo caraysan ayuu goobtii kasoo tegi doonaa. Shaahin waxaa soo wici doona Mustafa oo meel maqaayad ah ku balamin doona. Marka uu imaado wuxuu tusi doonaa jinsigir ama kibriid. Wuxuu leeyahay, walaal, guriga iskama guban, shilna kuma guban, iyo waa la gubay. Markii kibriidkii ama jinsigiri uu arkay Shaahin wuxuu dhihi doonaa, aniga ayaa og qofka ka dambeeyo. Markaas ayay u tagi doonaan Qaalib oo gaarigiisii masaxanaya ama tirtiranayo. Halkaas ayuu Mustafa ku garaaci doonaa ninkii Qaalib ahay. Wuxuu dhihi doonaa, adiga ayaa guriga gubay soo ma ahan? Falkan waad samaysay, mar kale haddaad samaysa iska jir, maadaama aad Maleyka abti u tahay sidaas ayaan kugu cafiyey. Markuu soo baxay Qaalib wuxuu dhihi doonaa, ciyaarta hadda unbay bilow tahay Mustafa, waxba ma ogid ayuu dhihi doonaa. Kadib waxaana la tusayaa Gonja oo caraysan ayaa imaan doonta qolkeedii, alaabta ku jirta iyo burburinaysa sariirta. Intay saaxatay iska dhaadhicin doontaa in Mustafa jeclaan doono. Waxayna leedahay Maariya, haddii aad nolosha Mustafa ka baxdid oo hubaal Mustafa uu jeclaan doonaa, oo hubaal hadalladaas ay ku celcelin doontaa. Dhammaanta xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Xalqadda xigta waa idiin dheerin doonaa, hadeer waan idiin soo koobnay, sharaxadan waan boobsiinay. Xalqadda xigta oo 18aad iyo 19aad ayaynu isku soo dari doonaa insha Allah. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.